Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim allahu ajmaciin. Annagoo ah haweenka, waxgaradka, cuqaasha, dadka gobolka Sool, Sanaag, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caynsiiba gobolka Sool, waxaanu halkan ku cambaaraynaynaa Ismaaciil Criminal, Ismaaciil Horor, Ismaaciil Dhiigyacab. Wakaa faraha dhiigga ku leh, wakaa waa u jeedaan, wakaa faraha inuu dhiig ku leeyahay waad u jeedaan. Mindiduu dadka ku dilay oo dadka gelgeliyey inuu sito waad u jeedaan, aana ku soo sawirnay. Ismaaciil Horor madfac buu soo dhiibay. Waxa weeye wax allaale iyo wax adduunyaale, waxa Laascaanood lagu garaacayo ee madfaca leh, ee maxaan sheegaaye bumbada leh, ee wax kasta leh, waxaa soo dhiibay Ismaaciil Horor. Haddeeruu soo wadaa oo ay jidka ku soo jiraan, haddeeruu wadaa Ismaaciil Horor. Adduunkaanu ka dacwaynaynaa, Ilaahay baanu ka dacwaynaynaa, adduunkaanu ka dacwaynaynaa, Soomaaliyaanu ka dacwaynaynaa. Hadda Soomaaliyuba ka noqday, Soomaaliyuba ka noqday madaxweyne. Waxa weeye Soomaaliya waa madaxweyne ka noqday haddeer. Waxa weeye Xasan wuxuu noqday Badhasaab. Ismaaciil Hororna Soomaaliyuba ka noqday madaxweyne. Ismaaciil Horor waxaanu leenahay, Ismaaciil Horor baanu gubaynaa, waanu gubaynaa. Wakaa, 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 ku rida, ku rida, waa la gubayaa. Ha guba, guba Ismaaciil Horor, Ismaaciil Horor, Ismaaciil Horor ha dhaco, ha dhaco Ismaaciil Horor, Ismaaciil Horor ha dhaco. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Waa kaa dhacaya, waa kaa madficiisii haddeeru dhacayaa, madficuu soo dhiibay haddeeru dhacayaa. Wakaa aad maqlaysaan, haddeeru dhacayaa. Adduun weynaha, IGAD, maxaan sheegaa, Soomaaliya, maxaan sheegaaye, Maraykanka, Ingiriiska, caalamka oo dhan, jamciyadaha qurumaha ka dhaxaysa, IGAD, dhammaan waxaanu u sheegaynaa hubkana laku garaacaya waxaa le Ismaaciil Horor, waxaa le Ismaaciil Horor. Haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waanu tashannay, waanu tashannay, waanu tashannay, waanu tashannay. Maxaa lay daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa lay daba socdaa? Maxaa lay daba socdaayoo layga rabaa? War waan tashaday, war waan israacay, war dooni maayo Somaliland baanan doonayn, Ismaaciil Horor baanan doonayn, wax iga soo hor jeedaanan doonayn. War dooni maayo, waan tashaday, dadkaygina wuu israacay, dadkaygina wuu israacay. War dhimasho ka biqi maayo, oo maxaan sheegaa, qax ka biqi maayo, oo dhibaato ka biqi maayo, oo wax kastoo laysoo mariyay waan ka midaysnahay, waan ka midaysnahay. Ismaaciil Hororna, Ismaaciil Hororna wakaa halkaa lagu gubay, shacabkii wakaa halkaa ku gubay. Haddaanu nahay shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu berber taagannahay ciidamadeeda qalabka sida, ciidamadayada qalabka sida, ciidamadayada qalabka sida. Ha noolaadaan, ha noolaadaan. Waxa weeye waxaan leeyahay guulaysta, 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 guulaysta. Waxaanu idinla berber, waanu idin berber taagannahay, hiil iyo hoo waanu idinla berber taagannahay. Wakaa maydkoodii shalay waxaa la aasay 14, 14 maydkii Muuse ah, maydkii Muuse ah oo qallalay oo lafihiisii lafahoodiiya baa la aasay. Waxaanu leenahay dadka Sool, dadka ka soo jeeda Somaliland ama maxaa sheegay gobollada waqooyi, carruurtoodii ama dadkoodii maydkoodii wuxuu yaal yaallaa gobolka Sool agtiisa, hareerihiisa. War maydkiina naga aasta, dhurwaagaa nagu bartay oo nagu cunaya, berri ka maalina carruuruhu naga cunaya. Idinkaaba dee idinku jiraa, laakiin kuwa carruuraha cunaya dee idinkaaba idinku jiraani. Waxa weeye naga aasta, allihiin hadduu Alla yahay gaariya u soo dirto, maydkiina naga qaata, naga gurta maydkiina, maydkiina naga gurta. Ciidamadayada qalabka sida mar labaad iyo mar saddexaad waanu berber taaganahay. Waxaanu idin leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Caafimaadka dhallinyarada, caafimaadka dhallinyarada, caafimaadka ee baan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan u hambalyaynayaa sida ay dadkooda, maxaan sheegaa, ay dadkooda u berbertaagan yihiin, dhiig joojinta iyo daawada iyo wax kasta ay ula berbertaagan yihiin. Ciidama caafimaadka waan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhallinyarada waan u hambalyaynayaa, haweenka waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ciidamadayda qalabka sida mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, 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 guul baan idin rajaynaya.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Horta marka hore u mahad celinaynaa Allah mahadda iska leh. Guusha iyo gobonnimada iyo nimcada aan ku jirro Ilaahay xaggiisay ka ahaatay.
Waxaan kaloo salaamayaa garaadadeenna, guddigeenna 33-ka ah, ciidamadeenna SSC Liberation Army oo mataqaanaa dhadhansiiyey dacar, dacar dhadhansiiyey, mid kalena ay u soo socotona waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa bahda caafimaadka ay ugu horreeyaan labada gabdhood ee la yidhaahdo Farduus Ibraahim Cali iyo Ina Fariid, labadaa gabdhood oo mataqaana howlwadeenna adag ah iyo bahda caafimaadka o dhan waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka reer SSC, dal iyo dibad meel kastay joogaan waa salaamayaa. Intaa kadib waa SSC, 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 SSC bay ka mid yihiin. Hiil Walaal, Hiil Walaal SSC bay ka mid yihiin. Waa walaalahayo, maba soocayno, waa walaalahayo. Hadday maanta iyaga ay ku timaado, saas leeg baanu ugu hiilin lahayn. Isku shaksi baanu nahay annaga iyo Hiil Walaal, isku shaksi baanu nahay. Harti oo dhan, Harti oo dhan isku shaksi baanu nahay. Hal wiil baanu wada nahay, isku fakar baanu nahay, isku cudud baanu nahay, isku muruq baanu nahay, isku maal baanu nahay. Siday noogu soo hiliyeen si leeg baanu ugu hilinaynaa berrito haddii wax ku yimaadaan. Intaa waxaan uga gudbayaa ninka criminalka ah, he is criminal. Wuxuu laayay carruurtii, ha carruurtii buu laayay, haweenkii buu laayay, shacabkii buu laayay. Madaafiicda nalagu laynayo iyo bumbooyinka iyo mataqaanaa BM-ka isagaa u soo dhibay isma ninka la yidhaahdo Muuse Juudan, isaga iyo Xamaalat Alxadab, isaga iyo naagta uu meesha ku haysto ee xabadka qaawan ee Xamaalat Alxadab shaydaamadda ah ayaa tidhi: "Warya, war in adeerkaysii hubka ha ku laaya reer dadkaasi ha ku laayo." Marka waxaanu idiin sheegaynaa, annagu waanu guulaysanay. Ama Xamaalat Alxadab soo kaxayso ama Ismaaciil Horarow midiyo sido oo waxaad tidhahdaa shacabkii waxaan ku dhammaynayaa SSC baan ku dhamaynaya. Annaga Ilaahay baana dhamayn karaa. Annagaa adiga kaa guulaysanay oo Muuse Juudaan ka guulaysanay. Marka adiga maxkamad baanu ku geynaynaa, maxkamad baanu ku geynaynaa. Waxa weeye lagaa hadhi maayo. Ballanna waxaanu kugu qaadnay markaanu Muuse Juudaan iyo xashiishkiisa ka farxalanno, ballan waxaanu kugu qaadnay adigana jamhaddii ku ridi lahayd Soomaaliya dhexdeeda lagu samaynaya ee reer Jabuuti kaa qaban lahayd halkaasaa lagu samaynaya. Waa ku soo jeesanaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay Eritreya kugu sallido, guutadii naagaha ahayd ee dumeere kaa qabsatay Allah kugu soo dareeriyo. Taasaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waananu niyad baanu u haynaa inaanu ku dumino adigana, reer Jabuutina kaa qabanno. Waxaa tahay rajiim shaydaana baa tahay, rajiim shaydaana baa tahay. Waa layska kaa qabanayaa. Ninka la yidhaahdo Muuse Juudaan asaga waxa weye xabad baa noo dhexaysa, xabad baa noo dhexaysa. Waxaanu ka horgeynayna mataqaana ciidamadayada, waanu ka horgeynay, waanu ka guulaysanay, waanu ka guulaysanaynaa. Xashiishkiisa war iska tag odhan mayno, oo mataqaanaa waxaaga kaxaysa odhan mayno. War sawad baanu ku leenahay. Waxaanu ka war haynaa inaad mataqaanaa dhallinyaradii xuxmayd ee mataqaanaa koolada ursan jirtay ee dooxyada ku jirtay iyo ardaydii iyo kuwii danyar tahay inaad weeradada kusoo gurayso. Soo ururi baanu ku leenahay. Hal ha ka iman hal. Waxaanu ballan kaa qaadnay inaan hal kaaga noqon, hal inuusan kaaga noqon baanu ballan kaaga qaadnay. Ma garatay? Allaha alla yahay, allaha alama yahay lagaa waah. War waxaaga kaxaysa lagaa waah. Waxa weeye intaasaanu kuu sheegaynaa. Adiga waxaan xabad ahayn adiga nooma dhexayso. Labadiinabana maxkamad baa laydin geynaya. Xaggee baad galaysaan oo ku noolaanaysaan? Adkaysta hoo dabka.